Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiina meel kastoo dunida ka joogtiin. Ilaahay markaas wallahi wallahi adika maalin wanaagsan haddii maalin idin tahay, habeen wanaagsan haddii habeen idin tahay, xilliga idin tahay, waqti xadirka muuqaalkan aad daawanaysid, commenti igula wadaag. Aniga adinka waa isweynay. Horena waxaa loo yiri ibni aadan iswaaye umuur baa kala geysay. So umuurtii baa jirta. Soo duceeya Ilahay inuu umuuraha sahlo. Si kastay ahaataba, soo dhawaada channelka, subscribe saar haddii aad ku cusubtahay si aad la socotid muuqaalada xiga. Maalin kale wanaagsan. Okay, halkan waxaa idinkugu haya dad badan oo caan ah oo la aqoonsan waaye, youtubero, fanaan iyo weliba dad caan ah oo la aqoonsan waaye. Marka adiga dadkaas la aqoonsan waayey dadka yaqaano maa ka mid tahay mase dadka aan aqoonin ayaad ka mid tahay? Marka muuqaalkaasaa rabnaa inaan ka hadalno oo aan reaction ka sameyno oo aan ka falcelino dadkaas aqoonsan waaye iyo weliba siday u aqoonsan waayeen. Ilahay markaas Yaxya Hunter oo intaas YouTube dagaal ku jiro, dadaalaya, socod wada, wax walba sameynaya, idea iyo fikrad walba keenaya, haddii la aqoonsan waayo, wallahi xanuun ah, waa xanaaqi lahay totally wallahi. Anyway, barnaamijkeena waa midaas, dadkaas ayaan ka hadli doonaa oo waa inoo bilaabayaa insha Allah. Aa isla socono.
Sharma Boy iyo Liicaato.
Liicato. Who's Liicato?
YouTuber waaye.
So Magaciisa waa maqlaa, laakiin weji uma hayo.
Caadi. Haddaa garan weyda Sharma Ah, bas Sharma Boy la iska dooro.
Weji wallahi ma hayo.
Markaa
Okay, Sharma Boy. I'm very sorry.
I'm very sorry. So marka Xaliimo Gobaad fanaanada waxaa la weydiiyey Sharma Boy iyo Lii Caato midkee dooranaysaa? So automatically waxay dhahdaa, "Who is Lii Caato? Lii Caato waa kuma? Waa kuma? Who are you, brother? Are you YouTuber? Are you fanaan? Are you actor, filmmaker? Maxaa tahay?" So marka Xaliimo Gobaad miyay ku saxsan tahay inay tiraahdo "Who is Lii Caato"? Sida wada ognahay, Lii Caato iyo Sharma Boyna waxaa masraxa Soomaalida ku horeeyey, waxaa ku horeeyey waa Lii Caato. Walow Sharma xoogaa buuq, taagtaag iyo dagaal badan oo fankiisa usoo galay, sidaasna dad badan ay ku barteen. Mis dhihi karnaa Xaliimo Gobaad way saxsantoo ma garanaysa Lii Caato, laakiin Sharma way garanaysaa? Ani ahaanteedu waxaas leeyahay waa laga yaabaa, laakiin fikirkaaga ila wadaag. Sababtaa ku dhahayan waxay tahay fanaaniinta xoogaa waxay ku jiraan jawi annaga aanan ku jirin oo keena ka duwan. Maalin markay anaga noo tahay, fanaaniinta habeenay u tahay. Waa fahmaysaa umaleyna. Markay ayaga habeen u tahayna, annaga maalin ay noo tahay. Yani isku mid kale waa kala gedin, soo ma? Xilliga aniga maalin ay noo tahay, ayaga habeen ay u tahay. Haddii habeen ay noo tahana, ayaga maalin ay u tahay. Haddaa fahantay, waa fahantay. Marka Xaliimo Gobaad waxaas leeyahay way maqashe, laakiin maysan arkin. Soo ma daawato Soomaalida inta badan, ajaanibtay daawataa. Waya, muuqaalka xiga.
Maxamed Khadar. Qofka aadan aqoon u lahayn waxaad oran kartaa ma aqaani. Haddaad ma aqaani tirahdidna, no aa u taaban kartaa. Laakiin
Walaalkay Maxamed Qadar, waxaa rajeynaa inaa wiil fiican tahay, maku aqaan, laakiin no, no, no.
Okay.
Habboon, gabadha filimka kusoo caanbaxday, filimka Habboon ee Astaan, ayadana waxaa la weydiiyey Maxamed Khadar yes or no. Marka waxay tiri inaan nin fiican taa u malayna, laakiin niyo kuma aqaano. Horta ceeb maahan kuma aqaano, laakiin kuma aqaanta topigeeda laba ayaa u kala dhigi doonaa. Qaybta u dambeeya muuqaalkani waa ku daawo doontaan. Habboon waxay tiri ninkan kuma aqaano. Maxamed Khadar waa shakhsi caan ah, baraha bulshada caanka ah. 80% dhalinyarada Soomaalida aad bay u yaqaanaan. 100% dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool leh, rag iyo dumar, way yaqaanaan. Waxaan umaleynaa adi magaalada Muqdisho kuma nooleen, meelo kale ku nooleed. Marka daas waay u aqoonsan weyse. Qaybta dambene jawaab kale taheena iyo sababta keeni karta in qof kale aqoonsanin. Fartun Balbalaarka ayay ku soco.
Lamaanaha xigo waxaa waaye Sharma Boy iyo Malyumaanka.
Sharma Boy kee waahe?
Sharma Boyga fanaanka ahaa iyo Malyuun Maanka. Yes, wada jiro oo wada jooga waayo badan maaleeda.
Sharma Boy kee waay?
Sharma Boyga fanaanka ahaa dee, micnaha Sharma Boy ma inkire.
Hawaa Sharma Boy way badan yihiin. Kee waay?
Ma Kan fanaanka ahaa, ciyaal ku dhac dhac.
Macmiista iga dhacday, ma fahmin. Sharma Boy Malyumaanka mis qabaan?
Hee.
Aniga is fureen ugu dambeysay.
Waa isqabaan maxaa Maraykan in xaflad isku soo celin loo qabanaa ogeed.
Malyumaanka horta saaxiibadey waaye. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaa waaye
Malyuun Baak waa miinaysan tahay, miiradaas horta Ilaahay ku fududeeya.
Wada jira ilmaha sabaryara u ahaa.
Fartuun Balbalaarka waxaa la weydiiyey Sharma Boy, automatically waxay taagan tahay Sharma Boy way badan yihiin. War adiga idin weydiinaya, Muqdisho Sharmaboyaal kale maa kasoo baxeen? Ilaa Muqdisho Sharma Boy badan tahay. Ilahay markaas war Sharma Boy aad u tiro badatay markii uu kaa dambeysa hal aa kugu ogey, laakiin hadda waa badatay. Laakiin waxaa mahada qaybta u dambeysa in Fartuun ay ogaatay in Sharma Boy uu yahay Sharma Boygii ciyaal ku dhac qaaday heestay ku xusatay, ciyaal ku dhac kii qaadayso baa lahaa waa aqaalaa ka soco. Kadib waxaa la Fartuun wax ma lagaa qaban karo adi walle Fartuunay Fartuun, Ilaahay markaas wax lagaa qaban karo ma laha. Halkan waxaa inoo jooga Falemba. Falembo, ku soco.
Qof okay, Marish Beauty.
Marish.
Beauty.
Yalla.
Reer Kenya waaya.
Reer Kenya, sorry, ma aqaanin.
Oo caan dhasho ah oo caanka hooyadooda ah.
Walaa ma aqaan, sorry, I'm sorry, I'm so sorry.
Okay, Galan Baisu.
Wax la cuno miya?
Waa gabar magaceeda.
Gabadha magaceeda lahaa.
Ha.
Falembo Marish ma aqaani yiri, wuu aqoonsan waay. Yaa la lahaa? Of course qofka ma aqaan wuu dhihi karaa, waxaa laga yaabaa qofkan inuusan aqoonin. Sidoo kale Marish markii laga soo tagay Galan Baisu waa loo yimid. Galan Baisu ma la yaqaanaa? Galan Baisu asagana ma aqaan yiri. Haddii Galan Baisu Falembo uu dhihi lahaa waa aqaanaa, waxaa been noqon lahayd in uu inkiro Marish, sababtoo ah Marish iyo Galan Baisu, haddaa Marish aragtid Galan Baisu waa aragtay, haddaa Galan Baisu aragtidna Marish waa aragtay. So labadooda maadaama israaceen, waxaa macquul ah inay daacad ka tahay labadooda uusan aqoonin, waa laga yaabaa. Waaya, boontiga u dambeeyo ha ilaawin qaybta u dambeysa muuqaalka, arrin yaroo muhiima ku jirto. Okay, ku soco.
Weydiinaa Iqra Albatros.
Yaa la dhahay Iqraar Barto?
Iqra Albatros gabar oo la yaqaano waay, mise Soomaaliya.
Maxaa madax igu soo celi madax.
Iqra Albatros.
Albartros, batroolka oo shidaalka.
Waxaa waaye Mrs Soomaaliya, gabadh Mrs Soomaaliya.
Qalada Soomaaliya.
Maya.
Majeerteenka oo korka madow.
Mrs Soomaaliya ku dhahay.
Ana
Gabadha Mrs Soomaaliya qaadaysana Xamar imaanaysa oo Nairobi joogtay.
Ana waxaa aqaanaa midda majeerteenka qalanka Soomaaliya.
Mrs Soomaaliya gabadha Samiixa Khaliil saaxiibkeeda ahayd.
Saaxiibkeed ahayd.
Saaxiibteed.
Nin may noqon, nin miyaa waxay weydiinaysaa?
Saaxiibteeda ka wadaa.
Samiixa Khaliil naag saaxiibteed Nataasha le waa naag kale weligay kuma arkin.
Gabar kalaa jirta maxaa?
No, ma aqaani.
Waa khaldan tahay ah.
Ma aqaani.
Iqra noo ma dhihi kartid.
Ma aqaani Iqra, anaa kuwas dhilada taa kaaga kicina.
Wallaahi noo dhihi kari.
Anaga anigu kumaysanayna.
Yes dheh, yes dheh.
Qalanja Soomaaliya iweydiyaas waa ku dhaha waa aqaana.
Iqra ma aqaani ma dhihi kartid maxaa?
Ma aqaani Iqra abaa.
Sewdhee ma aqaani.
Adi labada maxaa loo keenay joos soo maaha?
Waa taqaanaa qasabba, waa taqaanaa Fartuun.
Waraa ani wallahi haddaa xanaaqataa waalid waa caynaa, ma fahan kaamira socota intaa waalid cayna iga qalayso.
Abaa Fartuun, laakiin daacada ha loo hadlo. Gabadhaas heer Nairobi waa marka koo gabdhaas la soo baxaya inay ku jirtay. Ma aqaani see udhihi kartaa Iqro?
Iqra ma aqaana ani, Bidhaan Qurux iyo waxaa
Ee Bidhaan Qurux haddaa taqaani, Iqra ma aqaani see kaaga yeelaa ani marka?
Iqrada Iqra ma aqaana, naga lex dhiladaa tahay wase.
Doodda way dheeraatay, laakiin ma aqaani qofka hadduu ku dhaho ma aqaani waayo. Hebel ma taqaanaa? Ma aqaani. Heblaayo ma taqaanaa? Ma aqaani. Horena kugu sheegto, waxay ku dhacday labadan xabo yes or no ku qoran, jooskan aniga iskale, haddaa aqaano xataa ma aqaani aan dhahaa. Warkeedu waa cadyahay Fartuun, aniga Fartuun waa hubaa warkeeda wuu cadyahay. Hal muuqaalaa noo haray, muuqaalkaas kadibna waxaa qaybta dambe ku ogaa doontaan muhiimadda muuqaalkan.
Coco.
Coco.
Coco. Ma taqaanid?
Yes, ma aqaan.
Okay.
Qofka u dambeeyo ee barnaamijka wuxuu ahaa Master Dhante. Waxaa la weydiiyey Coco. Coco ma taqaanaa? Ma aqaani oo dhahay. Of course ma aqaani oo dhahay. Waaya, waxaan soo gaarnay qaybta u dambeysa muuqaalka. Fiiro gaar ah, dadka caanka ah haddii yes or no laguu soo bandhigo, waxaa ku jirtaa waa khamaar. Qofkaas haddii caadiyan asxaab aad tihiin, haddaa ma aqaani dhahdid oo aa inkirtid, muuqaalkaas ka inkirtid adigoo taqaanid, qofkaas block oo ku saaraa, unfriend oo ku dhahaa, aday kuu taalaa. Laakiin haddii qofkaas aadan asxaab ahayn, haddaa inkirtid, Ma kula hadli doono qofkaas weligaa, mise arki doontiin, wuu ku gembinaa, wuu ku jaakiri doonaa. Yani su-aalaha sababta ku dhaa waxay tahay dadka caanka dhaqamada ay qabaan qaarkood waaye, yani intooda badan ma qaarkood dhaqamada ay qabaan waxaa waaye xoogaa meelahana macnaa xoogaa khatar ku jirta. Haddaa inkirtid way xanaaqayaan, way xanaaqayaan, bis waayo, mac salaama. Se aniga waqtigaa soo bixiyey, brother, juhdigaa soo bixiyey, social media soo dagaalamay, dadaa xataa soo caayay, si caan u noqdo, wax badanaa soo sameeyey. Adiga naftirkaas ayaa aqoonsan weynaysaa, brother, khaladaa ku jirtaa, ilaa aqoonsata waa khasab. Horta baalka yes or no-ga ah markii lagu soo bandhigo, choiceka adiga iska leh. Qofkaad taqaanid waa dooranaysaa, qofkaadan aqoonayna ma aqaani dhehaysaa. Hadda dadkaa soo wada aragnay laba mid ay iskugu jiraan. Qaarkood ayagoo yaqaanaan ayay waxay sameynayeen ma aqaano ayay dhahayeen oo inkiraad toos ah waaye. Qaarkood daacad ay ka tahay oo ma yaqaanaan qofkaas loo sheegay, caadiyan ma yaqaanaan. Waa daawateen muuqaalka, si fiicana u daawateen. Adiga aragtidaada, qofkee daacad ee ka ahayd oo qofkan dhahayo ma aqaani ee daacad ee ka tahay, commentiga nagula wadaag. Qofka inkiraada la indha taaganne, commentiga nagula wadaag. Barnaamijkeena yes or no-da midkaasay ahay. Dadka caanka ahna juhdi badan bixiyeen, waa ma aqaani iska dhihina. Hadda aniga Yaxyaanta haddaa ay tirahdeen ma aqaani, waa xanaaqa. Already 600 iyo something kun, 700 wax yar dhiman oo subscribe haystaa, dhedhelmaa. 600,000 oo followers oo waxaa haystaa Facebook, dhedhelma. Facebook kaleeta haystaa oo sina 400 oo kun mara, brother, dhedhelma. Halaas hadee ma aqaani dhahan, waa xanaaqaani. Marka naga daayadii anaga xanaajinna. Channelka subscribe saar si aad la socotay muuqaalada xiga. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabaynaynaa. Tani kulitidnabo xiiso iyo xamaasad leh, sidaas iyo nabadgelyo, Ilahay barkiisa. Peace.